Ku noqda, sababtoo ah waxay la leexanayaan, tiiba la leexanayaan. Maxaanay khatarta ahayd dee? Haa, haye waay.
Walaal, Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr. Kaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 26-ka Safar 1445 Hijriya, oo ku beegan 11-ka bishii sagaalaad 2023-ka. Waxaanu ka soo baxnay magaalada Bohol, waxaanu u soconay Oog. Docoshaanu soo marnay. Markaanu Docosha maraynay ayaa waddadii Oog ayaa muxuu ahaye ayaanu ka ambadnay. Waxaanu soo galnay waddo aadaysa xagga iyo Calool, iyo Calool waabanu joognaa. Calool waan joognaa, waxa weeye Guumaysi iyo Goori. Marka xaalad amni darraana way jirtaa, oo waxa weeye dadkii walaalaha ee halkan wada degayna muxuu ahay xaalad amni darraa baa la soo daristay. Waa la kala baqayaa, waa la kala khaakhayrsan yahay. Markaa saas darteed nimankan oo muxuu ahaye Cabdifaadhe la yidhaahdo iyo inankiisa oo gurigooduna muxuu ahaye naga dambeeya hadda, oo niman ah, niman Dhulbahanta ah, Cabdifaadhe waa nin Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada, ayaan gacanta u taagnay, annagoo dareensan inuu noqon karo muxuu ahaye dee nin noocaasa. Marka waxa weye wuu noo yimi, waxa weeye wuxuu na yidhi, ambad baa tihiin, dib u noqdo oo waxa weeye meesha aad ka timaadeen u noqdo. Waddadii buu noo saxay. Namuu dhibaatayn, iskumanay dayin, manay hungurayn inayna dhibaateeyaan, annana saasi lamida. Marka runtii taasi waxay ka tarjumaysaa walaaltinimada dadka ka dhexaysa. Dadkani waa dad walaalaa. Muuqaalkan runtii waxa weeye anaa jeclaystay inaan diiwaan geliyo dhacdadan runtii ah tusaalaha. Marka waxa weeye halkan baaq waxaanu ka diraynaa labada dhinacba baaq baanu diraynaa. Deegaankan maxaa dadka meelaha deegaan Sacad Yuuniska iyo meelaha Dhulbahanta u degaan, gaar ahaan dadkan jaarka ah ee walaalada ah ee reer guuraaga ah ee reer miyiga ah ee isugelya. Waxaanu leenahay idinku walaalaatiin, yaanay idin saamayn wax kastoo dhacaya, dagaal kastoo dhacaya yaanu idin saamayn. Waxa weeye waxaanu leenahay dadkaa nabad ku wada noolaada, sidii aad nabad ugu wada nooleedeen ugu wada noolaada. Berri ka maalin waxaa dhici kara qof ka mida muxuu ahaye waxa weeye qof Dhulbahantaaba sida iyadaasoo kale u geli kara deegaankaa Sacad Yunis. Hadday la kulmaan Sacad Yunis, saas waa inay u badbaadiyaan oo aanay muxuu ahaye u dhibaatayn oo ay waddadii u tusaan, bale nabadgeliyaan oo ay magan geliyaan.
Gaarigaa waxaa wata Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo odayaal kale. Bukay wadaan, waxay ka yimaadeen meesha la yidhahdo Bohol, Docoshay soo mareen. Halkay ka mari lahaayeen waddadii daba gododood ee Fadhiyar iyo Godheeli bay waxay qaadeen waddadii Calool ee aadi jirtay Yogoori iyo meesha la yidhaahdo Guumays. Ilaahay baa waafajiyey, gacantay noo taageen. Annagoo halkaa naalla Calool waanu u nimi. Waxay dhahaan ambad baanu nahay. Waxaanu nidhi waxba idin yeeli mayno, halkanna khatar baa ku sigateen, dib u noqda, waddadii Docosha ku noqda. Dadka noocaas oo kale ah ee waddooyinku la lumayaan, ama reer magaalka ama miyiba ha noqdeen dayoobaya ama kuwa xooluhu kala gelayaan, shaqaaqadaasi inay saamayso maadaamay siyaasad maraysay, inay dadka kala saamayso ee shacab weynaha ah ee aan kala maarmayn, ee dhaleeyada, ee ehelka, ee xuduudda dhulka isugu yaallo. Waxa weeye in aan la moodin inaan colaaddu dhammaanayn, way dhammaanaysaa, nabad baa ka dambaynaysa. Arrinkaa waxa weeye dadka shacabka anoo kale waxaan xusuusinayaa iyo wixii siyaasadda iminka ay la fogaatay ee meel xun marinayaba inay nabadda kusoo dabaalaan, nabadda inay kusoo dabaalaan. Dadka la badbaadiyo baaqiga, xooluhu way isu gelayaan, la kala maarmi maayo. Roobkaa ka dhexeeya iyo dhulka iyo beledka iyo biyaha iyo cawska iyo biyaha iyo waddooyinka. Waxaan codsanayaa sidaasoo miidhan dadku ehel buu yahay, ehelnimada in la ilaaliyo, nabadda lagu soo celiyo, oo shaydaanku intii hore uu galaaftay wax ka dambeeya aan lagu darin. Odayaashaasna waddadii baa la soo luntay, waddadii oo saxnayd oo Docoshana waxaanu ku noqda aad ka gelayseen xuduuddii Burco iyo dhakhtarka u socoteen.
Ninkaas waa inankaaga, maasha Allah. Adiga magacaaga dhamaystir?
Cabdi Maxamed Xasan.
Cabdi Maxamed Xasan, maasha Allah.